Shir ay ka qayb qaadanayeen cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta gobolka Awdal qaarkood ayaa maanta lagu magacaabay guddi ka kooban 10 xubnood oo uu guddoomiye ka yahay Rooble Xasan Wacays. Waxaana kulankaasi lagaga hadlayey baaq nabadeed oo loo dirayo dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Qorilugad iyo Buuhoodle inta udhaxaysa. Waxaa kale oo halkaasi laga soo jeediyey taageero ballaadhan oo ay waxgaradkaasi, cuqaasha iyo salaadiintaasi ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana hadalladii halkaa laga soo jeediyey ay ahaayeen kuwo kala duwan.
Diyaar uma ahayn, laakiin haddii lay magacaabay waxaan leeyahay Makaahiil wuxuu halkan baaquga aan ka jeedina ku taageerayaa maamulka cusub ee uu madaxweyne Siilaanyo madaxa ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka Sayid inaanu taageersan nahay oo 100% beesha marka ay taageersan tahay. Waxaa kaloo ku darayaa taageeradaasi tii danahooda ee ka maqnaydna inay ku dabaqan tahay iyaga oo xalaal ah oo waddo fiican u maraya.
Horena loo diray baaqaas. Waxaanu u baaqaynaa beeraha bari ee isdilaya inay xabadda joojiyaan oo ay wada hadlaan. Kollay nimanka barigu waxaa laga yaabaa inay niman aad inooga firfircoon yihiin, khaasatan gobolkan dad u dhashay oo waxaa horay dhacday la laayay waddada iyagoo iska socda. Kuma anaan duulin ciddii dishay, ulama anaan dagaalamin. Iyaga laftoodana waxaanu u sheegaynaa inay isu dulqaad.
Insha Allahu waxay ay kor u qaadi doontaa, adkeyn doontaa isku xidhnaanta beenu isi wadaagno iyo kuwa dariskay nala degan iyo kuwa Somaliland xidhiidhkooda insha Allahu ayay kor u qaadi doontaa.
Waxaan filayaa Ilaahay inuu nagu fududeeyey, waxay nagu soo qaadataba soo samaynay. Iminka waxaan akriyaynay waxay ahayd aasaaska waxa noo abaanu akriyaynay, laakiin hawli iminkay bilow tahay, hawli iminkay bilow tahay. Waa la shaqayn doonaa insha Allah. Waxaa laga shaqayn doonaa wixii ay dani ku jirto.
Kulankana waxa uu u horseedayaa bulshada ku nool gobolkan Awdal iyo Salal horumar iyo barwaaqo iyo inay iskaashadaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.